Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta mar kale si adag uga hadlay damaceeda Itoobiya ee ku saabsan inay hesho xeebaha Soomaaliya ama inay kiraysato ayaa mar kale ka hadlay, isaga oo sheegay in muhim ay tahay in dowladda Itoobiya ay hesho marin badeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadalkan waxauu ka horjeediyey aqalka wakiilada baarlamaanka dalka Itoobiya. Mar kalena wuxuu ku celiyey inaan meesha laga saari karin damaca Itoobiya ee ah inay hesho marin badeed. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya tamar badan ay ku bixisay iyo dhaqaalo badan sidii Itoobiya looga hor istaagi lahaa in xeebaha biyaha Soomaaliya ay kiraysato ama ay cag soo dhigto, laakiin waxa uu yidhi intaas oo keliya waxaa kaga filneyd hal diyaarad oo ay soo kiraystaan ama hal safar oo ay ku yimaadaan Addis Ababa, taas oo aan wada hadal dhowr daqiiqa socda keliya aan la yeelano, aan ka heshiinana inaan kiraysano xeebaha biyaha Soomaaliya. Waa waddan aan derisnahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana ogolnahay wadahadal, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu intaasi ku daray in dowladda Itoobiya ay galaangal badan ay sameysay, taasi oo ku saabsan in maamulka Somaliland ay kala hadashay inay kiraysato xeebaha badda cas ee deegaanada Somaliland. Wadahadalkaas waxauu sheegay inuu guuleystay, kaasi oo ka dhacay 1dii January sanadkan 2024 bilowgiisii magaalada Addis Ababa, kadib markii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ay kala saxiixdeen heshiis badeed. Abiy Axmed hadalkiisu waxaa u muuqday in damaca Itoobiya aysan jirin inaysan cidina hor istaagi karin, inkastousan hadalkaasi ka dhawaajin haddane hadal kalsooni leh ayuu baarlamaanka hortiisa ka jeediyey, isaga oo sheegay ama muhiimadda saaray sida damaca Itoobiya ay u danaynayso inay ka dhabayso, taasi oo ah inay hesho xeebaha maamulka Somaliland. Wadahadal labada dhinac ee labada wasiir arrimo dibadeed ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya kaga furmay Ankara oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Turkiga ayaa maalmo ka hor fashil kusoo gabagaboobay, kadib markii damaca Itoobiya ay ku adkeysatay inay hesho xeebaha maamulka Somaliland, halka dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay dooneyso is-afgarad iyo heshiis in ay Soomaaliya ku imaato Itoobiya. Wadahadalkaas oo saacado socday ayaan ugu dambeyn lagu kala tegay, inkastoo mar kale loo ballamay in miiska wadahadalka labada dhinac ama labada dowladood la isugu keeno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka hadlay arrimaha badda ayaa si jilicsanaan ama hadal ee dabacsanaan ka muuqatay sheegay, waxaana uu yidhi: "Waxaan ogolnahay in aan Itoobiya wadahadal aan la galno, kaasi oo ah inaan kala gorgortano ama ay si nabadgelyo ah oo sharci ah ay Itoobiya xeebaheenna ku kiraysato." Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas oo kale loogama baran, isagoo horey u sheegi jiray intaa ka kamida Soomaaliya aysan Itoobiya soo damaacin karin. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay wadahadalkii ka furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo ay Turkigu garwadeyn ka ahaayeen inay dalbatay dowladda Itoobiya, taasi oo ay ku dooneysay inay heshiiskeeda ay ku meelmariso ay ku dooneyso damaca maamulka Somaliland xeebaha ay kaga kiraysanayso. Si kastaba, lama ogo halkay ku biyi shuban doonto xiisadda ka dhexeysa labada dowladood ee ku saabsan badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ku dhowaad muddo 100 sano ah ayay dowladda Itoobiya damaacinaysay xeebaha Soomaaliya, inkastoo tobannaankii sano ama 20kii sano ee laga soo gudbay ay dadaal iyo juhdi badan ay ku bixisay sidii ay u heli lahayd bad ay kiraysato Itoobiya. Laakiin waxaa la fahamsan yahay damaca Itoobiya ugu dambeyn inuu yahay inay si awooda kula wareegato xeebaha Soomaaliya oo ay dooneyso marka horese keliya ay kusoo gasho inay kiraysato.